Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Urdun Academy iyo koorsada la xiriirta luqadda Boortaqiiska. Waxaan meeshan ku sharaxaynaa ama kusoo gudbinayaa cashiro tixan ah oo la xiriira luqadda Boortaqiiska. Waxaan sharaxaynaa hadda waxaa loo yaqaana conditional iyo temporal. Conditional iyo temporal. Conditional waa maxay? Shardile waaye, waa jumlad oo shardi ku xiran yahay. Temporalna waa mid timeka ama waqtiga la xiriirta. Temporal iyo conditional, marka shardiga farqigaasa u dhexeeya. Temporal, conditional. Temporal waa maxay? Waxay la xiriirtaa waqtiga. Conditionalna shardi waaye. Tusaale ahaan, waxaan si gooniya usoo qaadanaynaa verbo fazer, ficilka samaynta. Sidoo kale waxaan sharixi doonaa verbo saber, ficilka garashada. Verbo, sidoo kale waxaan sharixi doonaa verbo vir, ficilka imaanshaha, verbo ter, ficilka lahaanshaha, iyo verbo ver oo kale tusaale. Marka conditional ama shardile markay tahay ama temporal, timeka markay la xiriirto, sidee loo dhisaa ficiladan? Dad badan ayaa qalad galo, waxay dhahaan tusaale ahaan, haddii aan sameeyo oo kale markay leeyihiin, se eu fazer ay dhahaan oo verbo infinitivo, ficil verbo fazer ay isticmaalaan ayagoon conditional ka dhigin. Marka qaabka saxda ah wuxuu yahay se eu fizer, haddii aan sameeyo, o trabalho, shaqada, agora, hadda, posso descansar, waa nasan karaa. Marka se eu fazer ma dhihi karta se, maadaama aad isticmaashay shardi ah, ficilku waa inuu fazer, waa inuu fizer noqdaa si uu u noqdo presente de subjuntivo. Waxa loo yaqaano verbo fazer marka laga dhigo presente de subjuntivo. Marka se eu fizer o trabalho, shaqada haddaan sameeyo, se ele fizer, asaga hadduu sameeyo, se nós fizermos, annaga haddaan sameyno, saas waaye. Verbo saber sidoo kale, ficilka garashada, presente do subjuntivo markuu yahay shardiga oo mustaqbalka ah, waa shardi, wax shardi aad ku xurayso laakiin weli aan dhicin waayo. Se ele souber, haddii uu ogaan lahay. Se ele souber, se ele saber ma dhihi kartid, waa inaad souber tiraa. Se haddii ele asagu souber ogaan lahay, a resposta, jawaabta, vai ganhar, wuxuu ku guuleysan doonaa. Ama haddii uu garto, se ele souber, hadduu garto dheh, a resposta, jawaabta, vai ganhar o prêmio, wuxuu ku guuleysan doonaa abaalmarinta. Se ele souber, se ele saber ma dhihi kartid. Verbo saber marka presente de subjuntivo laga dhiga marka sidaas waaye. Verbo vir oo kale, vir oo imaasho ah. Se você vier amanhã, berri haddaad imaado. Se você vi ma dhihi kartid, waa inaad vier tiraa. Se eu vier, se ele vier, se nós viemos, saas waaye. Se você vier, haddaad imaado, amanhã, berrito, podemos conversar, waan hadli karnaa, wada sheekeysan karnaa. Mar verbo vir oo imaasho ah marka laga dhigo presente de subjuntivo wuxuu noqdaa vier uu noqdaa. Se você vier amanhã, haddaad berri imaado, podemos conversar, waan wada sheekeysan karnaa. Marka verbo ter oo kale, se nós tivermos tempo, waqti haddaan helno, se nós tivermos o tempo, waqti haddaan helno, podemos ao barco, podemos ama vamos ao barco, parque de annaga barkiga ayaan aadaynaa ama meelaha gardenska loo yaqaan, jardimada ayaan aadaynaa. Se nós tivermos tempo, waqti haddaan helno. Se nós tem tempo ma dhihi kartid. Se nós tem tempo maya, se nós tivermos aad leedahay tempo, waqti haddaan helno, vamos ao parque. Marka verbo ter waa inu presente subjuntivo marka laga dhigo shardi soo socda. Ver oo kale, arkida. Se você vê o filme, filimka haddii aad aragto, vai entender, waxaad fahmi doontaa, melhor, si fiican u fahmi doontaa. Verbo ver marka no presente do subjuntivo qaab samaysigiisu waa sidaas. Marka dad badan aa qaladaadkan gala markay luqadda ku hadlayaan oo fazer way garanayaan ficilka, saber way garanayaan, vir way garanayaan, ter way garanayaan, ser way garanayaan, laakiin sida loo isticmaalo marka la raaciyo se oo haddii ah Iyo quando oo kaleo timeka la xiriirta. Marka sidaas ayay qaladka ku galaan. Marka se eu fazer dambe ha dhihin, se eu fizer dheh. Se eu vi ha dhihin, se eu vier dheh. Se eu saber ha dhihin, se eu soubesse, souberi ama soubesse. Soubessina passado marka laga dhigo waay. Marka souber iyo soubesse labada waa jiraan. Vier sidoo kale imaasha ah, tiver, ter. Inaad fahanteen ayaan u malaynayaa conditionalka sida loo dhiso iyo temporalka marka loo dhiso, presente do subjuntivuna ay taagan tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.